Shafiil bayna ictiraaftay, Shafiil bayna ictiraaftay, Shafiil bayna ictiraaf ku dabaaldega sidaa la yidhaahdo. Markaa doorashaa la doonayaa, sanduuq baa taagan. Hadday Xamar dani noo tahayna inagu shuba dadka raacsanow, haddii aanay dani noo ahaynna ka soo hadla. Wallaahi inaanay doonayn ictiraaf, oo bilaahi doonayn, oo tallaahi u doonayn. Muuse Biixi iyo colkiisu kudladda halkaa isku dhaarsatay waxay doonayaan waa Xamar. Waa la arkaa, waa la arkaa. Anigu wanaag ha la sameeyo, dib oo u dambaysa u odhan maayo. Aadanow, waxaad ku cayuuqdaa ta ugu xun, ta ugu adag ku cayuuq. Wuxuu idhi kaarkii codbixintaan ee kibistar halkaad ii diyaarisay aan ku dhacee, balitus keen sanduuq laygu ridila, cid kasta aan ugu dhacee. Kiisaska yaryaree dadka uu ku kala gurayo 10 sannadood iyobay socdaan. Ta dawladdu wadatana saacad buu kaga jawaabaa mirid. Waxaa aqiimaya maxkamadda ayay noo aqiimaysa sare, taasay ka dhigan tahay. Waa imaamkii oo Muuse Biixi ah oo yidhi kimishankii mu'adinka ahaa addimi maayo, waxaa addimaya maxaanku idhahdaa maxkamadda.
Siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta halkan kula hadlayay Saab TV ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee haatan muranka keenay, isagoo ku baaqay in doorashada madaxtooyada la qabto, isla markaasina ay tahay ta mudan in xilligani la qabto. Waxa uu sidoo kale fariin u diray komishinka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali.
Waxaynu ka hadlaynay 3 sannadood, waxaa laga hadlayay doorasho. Saddexdaas sannadood waxay soo martay meeraysi iyo muran iyo isla meeraysi iyo iska daba wareeg iyo buura iskala dhaadhac. Waa soo gabagabowday hadalkii doorashada. Laba meelood buu ku soo xidhmay oo qura kaadhka ah codbixinta ee qofka muwaadinkii sito iyo kimishanka. Labadaa mooyaane cid kaloo hadal ugu harsanaa ma jirin. Labadiibaa kaadhkiibaa mudici noqday. Wuxuu ihi kaadhkii codbixintaan ee kibistar halkaad ii diyaarisay aan ku dhacee, balitus keen sanduuq laygu ridila, cid kasta aan ugu dhacee, ama Muuse aan ugu dhaco ama cid kale aan ugu dhacee. Anigu kaadhkii baan ahay codaynaya, dadka kala reebaye. Kimishankii waa hadlay, muddaacali buu noqday. Wuxuu yidhi maxkamaddaa ku haysa, Aadan Xaaji Cali u doono sanduuqii aad ku dhici lahayd. Taasu la yaab bay noqotay. Kaadhkiina waa yaabay, qofkii sitina waa yaabay. Waa yahay Aadan waa kee? Aadan Xaaji Cali waa maxkamadda ugu sarraysa dalka. Waxaa magacaabay Siilaanyo, ha magacaabay waagaa waxa meesha looga ka tegey oo laga eriyey nin Ayuub Toljeclo ah bayaan idhaahdee Ayuub ah. Haddeer Siilaanyo markaa wuxuu yidhi dadku dee Siilaanyo dee nin wax garanayo, dadka isu miisaamo oo isu balans gareeyuu ahaa. Ayuubow nin keensa buu yidhi maxkamaddii sare. Aadan Xaaji Cali baa la keenay, yaa wada? Muuse Biixi iyo cid kale. Aamina Weris baa loo geeyey. Waxa la odayga waxaad ku tidhaahdaa waa Ayuub, waa nool yahay Siilaanyo, qoodhi iyo xeradii saddex waliyo bilaha la mariyo, magaca Ilaahay ha lagu dhaariyo, waa nin weyne. Aadan Xaaji Cali yuu kuugu qoran yahay? Ayuub ma kuugu qoran yahay? Hala weydiiyo. Anigu berigaa kiis baan meesha kulahaa de waaba ku dhowdhowaa maxkamaddii agagaarka. Qisadu saasay ahayd. Aadan Xaaji Cali marna makibishan buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa madaxweyne oo heerar buu ka hadlaa, marna wuxuu noqdaa garsoore dadka iyo u dhaxeeya. Kiisaska yaryaree dadka uu ku kala gurayo 10 sannadood iyobay socdaan. Ta dawladdu wadatana saacad buu kaga jawaabaa mirid. Waxaynu Aadan ka rajaynayna. Anigu marnaba Somaliland odhan maayo sidaasaa wanaagsan hala yaro, waa ku soo daalay, waa la aqbali waaye. Waxaan sheegayaa dadweynaha, aan u sheegayaa shicibka ah, ninkii meeraysigaa cusube soo baxay maxkamadda u riixda ah aan shaqaba ku lahayn, taas waxay ka dhigan tahay dad yow masaajid ku wuxuu leeyahay imaam, mu'adinna waa leeyahay. Mu'adinkii baa addimi lahaa, wuu addimay, wakhtigii aqiimiday gaadhay. Wuxuu yidhi Mu'adinkii wuxuu yidhi, dee imaama waa aqiimayaa salaaddii buu u kacay. Wuxuu ma addimi kartid, ma aqiimaysid. Oo yaa aqiimaya? Waxa aqiimaya maxkamadda ayay noo aqiimaysa sare. Taasay ka dhigan tahay. Waa imaamkii oo Muuse Biixi ah oo yidhi kimishankii mu'adinka ahaa addimi maayo, waxaa addimaya, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda. Waaya markii la yidhaa dee salaaddii waa tegaysaaye, imaamkiiow ka daayo, waktigu yuu ina dhaafine, ilaa xilli bay leedahay salaaddu. Anigu taa shiikh baanu leeyahay buuri. Waa maxay shiikhaad u leedahay? Awgeelaa la yidhahdaa, wuxuu joogaa meel xeebtaasuu joogaa. Awgeelaa la yidhahdaa in sidaa la yeelo kaasaa igu shiikha buuri. Waa farsamooyin noocaasa. Haddaba haddaan ka hadlo Somaliland, Somaliland ictiraaf bay doonaysa. Haa, waa rabtaa, waa u dan mucaarid iyo muxaafidba. Maxaa mucaaradkaaba aadu doonayo? Beri sii horraysay halkaa ninka Ingiriis xalay ka hadlayey, cirahaasaa buu ahaa kii gaadhsiiyey ee yidhi, maxaan ku war halna la ictiraafo. Dabadeedna Siilaanyo markaa madaxweyne ahaa, Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo waa ka xanaaqeen. Odayga Siilaanyo wuxuu yidhi, war meelaynu gaari kari weynuu waraqad gaadhsiiye, dee daaya. Haddii uu ninkaasu inoo hadlayay, 2 maalmood baa ictiraafka Somaliland la soo qaadaa intii ay haysay kudladan isu dhaarsanay gruubkani istaafkan meesha haystaa. Haddaad maqasho iyagoo qoladii jaan iyo jib iyo jaan aan u bixiye, Shafiil bayna ictiraaftay, Shafiil bayna ictiraaftay, Shafiil bayna ictiraaf ku dabaaldega sidaa la yidhaahdo, markaa doorashaa la doonayaa, sanduuq baa taagan xilligaa. Mar kalena waa la soo qaadaayo. Marka ictiraafku weligeedba dusheennu saaraayo, waxa diidan kudladda, wallaahi inaanay doonayn ictiraaf oo bilaahi doonayn oo tollaahi u doonayn. Muuse Biixi iyo colkiisu kudladda halkaa isku dhaarsatay waxay doonayaan waa Xamar. Waa la arkaa, waa la arkaa. Hadday Xamar dan inoo tahayna inagu shuba dadka raacsanow, haddii aanay dan inoo ahaynna ka soo hadla, hadday dan tahayna u hadla danta Muuse Biixi sheegayo. Waxaan hadalkaygaa kaga baxayaa, anigu wanaag ha la sameeyo, dib oo u dambaysa u odhan maayo. Aadanoo waxaad ku cayuuqdaa ta ugu xun, ta ugu adag ku cayuuq. Hay waxay dhashana waxbaa nooga keena. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.